Tani waa shaqo adag, qof walbana kuma dhiiran karo. Waxay qaadataa saacado badan oo daal ah. Waxaan goobjoog u noqday sida bilowga loo beera timaha.
Daawadayaal, halkan oo ah mid ka mid ah xarumaha timo beerista ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaa ka jirta sheeko ay yar tahay inaad maqashay amaba aada aragtay.
Fartuun Xasan Maxamed oo ah gabar dhakhtarad Soomaaliyeed ayaa ah haweeneyda keliya ee ragga iyo dumarka timaha ugu beerta magaalada Muqdisho.
Timo beerista marka laga hadlayo horta waa qaab casri oo hadda wadamada caalamka marka laga hadlayo hababka ugu dambeeya ee timo beerista loo adeegsaday kamid tahay. Qaybta ugu dambeysa ee hadda aan isticmaalayno ee qaybtan dambe waa qaybta tinta laga soo qaado, waxaana lagu magacaabaa donor area. Markaan Soomaaliyeeno waa deeq bixiye, tintay bixiyaan dan deeq bixiyahaas naftirkiisa danna qeyb waxaa ah ayadana receiver area oo ah deeqdaas la bixiye qaadato. Labadaas qeybood ay u qaybsamaan. Inta badan dumarka timaha waa loo beeraa, laakiin tima beerista dumarka inta badan uma badna.
Dhakhtaradda ayaa ii sheegtay inay caqabado kala kulantay markii ay bilowday timo beerista.
Caqabada ugu badneyd aan la kulmay waxay ahayd in qof kasta uu igu yiraahdo adigoo Soomaali ah, marka la yimaado dhahay timahan beera, qofka aan la heshiiyo kale inuu qofka ku dhaho yaa beerayo, Turki mase ajnabi kale? Markaad tiraahdid anigaa beerayo, see suurtagal ku tahay qof Soomaali inaa madaxeyga ku aamino oo yaarta inaa ku ciyaartid something kida practice ku qaadane? Laakiin maqaarka cad markii la arko ama dhakhtarka maqaarka cad markii la arko, asigoo qualificationskiisa la weydiinin, asigoo experiencegiisa la weydiinin, dadka Soomaalida aad ay ugu sahlan tahay ayagoo maqaarkaas cad ama ajnabigaas tixgelinaya inay tinta ay u dhiibtaan. So caqabadaha ugu badan oo ay qabsata waxay ahayd adigoo Soomaali ah sidee suurtagal ku tahay inaad tinta noo beertid? Laakiin buurta igu adkeedo aan ka gudbay ahayd. Ugu dambeynna alxamdulilah hadda aadaan uga gudbo, customka aan u beeray caradaasay dhaafeen.
Xirfadda timo beerista ayay ii sheegtay Doctoreso Fartuun inay bilowday sannadkii 2018-dii.
Shaqadan tin beerista marka laga hadlayo xaqiiqatan waa shaqo aada u dhib badan, sidoo kalena waqti badan u baahan, dhabar adeeg badan iyo adkeysi fara badanna u baahan oo aanan jileec aqbalaynin. Tin beerista inta aanan bilaabin sahankayga geedi socodka waxaan kasoo bilaabay barnaamijkan timaha la xiriira 2018-kii. Xilligaas waxaa sameyn jiray keliya treatment, dhaqaatiir Turkiyana way imaan jireen oo timaha ay beeri jireen. Soo dhaqaatiirtaas timaha ay beeri jireena waxay ka dhalatay caqabada iga soo baxay. Caqabadahana waxay markasta ku siiyaan darsi oo aad xal ugu raadinaysid. Caqabadihii ay igu kalifay markuu dhakhtarku ay imaadaan timaha ay beeraan kadib inay noqdaan dhaqaale ahaan inaysan dhalinyaradu aysan afford gareyn karin, maadaama inta badan waxa ay dhalinyaro ay u badan yihiin. Meeshaas waxaa iga soo baxday caqabad, caqabadaasna aan u arkay gaab jiro ee u baahan in la buuxiyo. 2021-dii markaas waxaan isku dayay in keiskayga ugu horeeyay aan start gareeyo, aan beero November 2021-da. Laakiin inta aanan bilaabin kor aan u baxo dalka India oo aan kusoo diyaariyo takhasusigan lagu magacaabo trichology-ga.
Dhakhtarad Fartuun ayaan weydiiyey waxa ka jira in timo beerista ay ragnimada wax u dhibto.
Qodobkaas waa qodob ugu badan oo bulshada dhexdeeda kusoo laalaabto, in la yiraahdo qofka haddii uu timaha beerto kale guriga laga soo ceyrinayo kale, madhaleysuu noqonaa, hormoneskiisa isbedelaya, something like that. Inta badan way jiraan waxyaaba noocaasa, laakiin Soomaalidana markaa fiilisid waa dad oral society ah. Markaa weydiisid qofkaas mala kulantay qof noocaas oo kale ah, wuxuu kuleeyahay maya, waa maqlayo. Taas markaa kasoo laabano, caafimaad ahaan marka loo imaado waa mamnuuc caafimaadka qofka haddii aadan waxba kusoo ziyaadin karin inaad dhib u keentid. Markastana waxaa la fiiriyaa sheyga riskiga aa gelinaysid, rewardka aa sugayda inaad comparison ku sameyn kartid. Ayadoo tin la raadinayo in qofka madhaleys laga dhigo waxaanan suurtagal ahayn, caqliga saliimkana uusan qaadanayn. Marka waa un iska oral society.
Cismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Muqdisho.